Fariintaydan maanta waxay ku waajahsan tahay gabadh kaste, haweeney kaste, inan yaroo kaste, hooyo kaste. Gudniinku saameyn weyn buu ku yeeshaa marxalad kasta oo nolosha haweenka. Caruurnimadeeda saameyn buu ku yeelanayaa, oo ilmi yaraa marka lasoo jaro dhiigbax baa ku dhici kara, caabuq baa ku dhici kara, caafimaadkeeda ayuu saameyn weyn ku yeelan karaa. Haddaan u imaado marxaladda labaad, marxaladda shabaabka, gabadh dhib badan ayay maraysaa amba mutaysanaysaa gabadha gudniinka loo sameeyey, because meeshii ay kasoo bixi lahaydba dhiiggii caadada ee loogu talagalay si dabiiciya inuu usoo baxo ayaa laga awday oo laga xidhay. Xanuun badan bay mutaysataa, dhibaato badan oo saameyn ku yeelata nolosheeda iyo aayaheeda dambana way ku timaadaa. Aanu imaada haddana marxaladda taa ku xigta. Gabadhii maanta waa haweeney, waa lasoo doontay, waa aroos, waa caruusad. Dhaawaca ugu weynna habeenkaasa haddana ku dhacaya iyo dhibta ugu weyn ee ugu horeysa nolosheeda guriga cusub. Taa haddaynu kasoo gudubno, marxaladaha nolosheeda oo keliyaata markaynu kasoo gudubno, haddana gudniinku haweenta wuxuu ku saameynayaa markay wax soo saarkeedii xataa ayuu dhaawacayaa. Gudniinku dhibaato hablaha wuxuu keenayaa markuu saameyn ku sameeyo waxbarashadii inuu ka saameeyo, wuxuu ka keenayaa dhibaato kale. Dumarkeena waad aragteena way shaqaystaan, hooyooyin badan waxaad arkaysaa iyagoo ilmahoodii u kifaaxaya oo wax u soo saaraya. Dhibaatada ay kala kulanto gudniinka iyo caqabaadku ku keenay maca wax soo saarkeeda iyo shaqadeeda ayuu saameyn ku yeeshaa. Bal waayahay, aan idisbarbar dhigo gabadh la guday iyo tu aan la gudin. Sawir yaroo kooban aan idin soo hormarsiiyo, idinkuna ila arka. Idinkaa markaa ikhtiyaarka leh, gabadhee baad rabtaa inaad gabadhaada ka dhigtid? Hadalkaygan wuxuu u waajahsan yahay qof kaste oo ku leh door gudniinka haweenka, laga bilaabo qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, ilaa iyagoo ugu sarreeya oo mujtamaciya oo advocacy oo qofka baarlamaanka fadhiya ah, bahweynta caafimaadka, qof kasta oo saameyn ku yeelan kara go'aankaas waynu ku wada midaysanay, waana lagu wada jiraa. Haweeneyda markaan gudniin la marsiinin, nolosheedii caruurnimo caadi bay u arkaysaa. Waxay u aragtaa un caruurnimada inay tahay in la yar ciyaaro, iskuul wax la tago, wax la barto ayay u aragtaa. Kasoo gudub, markay maalintay noqoto gurigeedii iyo nolosheedii iyadu khaaskaana ay bilaabaysana, nolol habiyay bilaabaysaa oo taam ah oo ayna wax badani ka maqnayn, because xanuun badan baa dumarku dareemaan iyagu unay og yihiin, haweeney oo keliyaataa fahansan xanuunkaas. Maca qoysaska dhibaato badan bay ka mutaystaan gudniinka. Waa ragoo maanay sidaa ahayn. War heedha, haddaba aynu tashanno, aynu go'aan gaadhno. Naftan Ilaahay xaq buu inagu siiyey inaynu ilaashanno, dhibta ka ilaalino, dhaawac iyo dheeftana ka ilaalino. Mas-uulna adigaa ka ah, qof kastaba adigaa naftaada mas-uulka ah. Haweeney kaste waxaan leenahay ka joojiya gudniinka. Diinteena Islaamkuna waxay nafaraysaa laa tu'adduu bianfusikum ila tahluka, macnaheedu tahay naftiina khatar ha gelinina. Aniga oo dhakhtara oo caafimaadkii fahansan waxaan idin leeyahay gudniinku haweenayda khatar buu ku yahay, geliyaana marxaladaha kala duwanee nolosheeda. Khatar buu caafimaadkeeda ku yahay, khatar buu wax soo saarkeeda ku yahay, khatar buu horumarkeeda ku yahay. Aynu joojino gudniinka. Diinteennu waxay tiri wixii khatara aynu joojino.